Hogaamiyihii ugu weynaa ee Qureysheed, hogaamiyihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddo 20 sannadood dagaalka ku hayay ee la dagaalamayey oo islaamay oo safka muslimiinta kusoo biiray. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka Ramadaanta oo aan had iyo jeer aale kaga sheekeynay dhacdooyinkii dhacay bisha Ramadaan, dhacdooyinkaasoo ka mid ahaa taariikhda ballaadhan ee ummadda muslimiinta ay leedahay. Xalqadeennii shanaad ee tan ka horreysay waxaanu kaga soo hadalnay saxaabigii dagaalkii fatxu Maka markii uu dhacayay ama furashadii Maka ay dhacaysay sirta muslimiinta gaalada u gudbiyey, Xaatib ibni Abi Baltaca iyo qisadiisa. Maanta waxaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa hogaamiye oo aan xalqadan kaga warrami doonaa hogaamiyihii ugu weynaa ee Qureysheed, hogaamiyihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddo 20 sannadood dagaalka ku hayay ee la dagaalamayey oo islaamay oo safka muslimiinta kusoo biiray. Sidii arrintaas u dhacday? Waxaa la yidhaha 10kii bisha Ramadaan ee sanadkii sideedaad ee taariikhda islaamka ayaa muslimiinta iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayay ka baxeen, iyaga oo markaa 10,000 oo nin oo dagaalyahan ah. Waxay u socdaan magaalada Maka. Waxay sii socdaanba waxay gaadheen meel la yidhaha Dahraan ayay gaadheen oo magaalada Maka ku dhow. Halkaa markay joogaan ayay waxoogaa yaro degeen oo halkaasay furteen. Dab bay shiteen baa la yidhaahdaa. Cadowgooda markaa in laga argagax geliya ayaa la doonayaa. Dabkaasoo iftiimiyey wax alla wixii markaa u dhowaa iyo dhulkii deegaanka u dhowaaba. Reer Makana ay dabcan dabka arkayaan. Meel la yidhahda Juxfa ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Cabaas ibnu Cabdilmutalib kula kulmay oo adeerkii ah. Cabaas markan buu isagu hijroonayaa oo u socdaa. 8 sano kadib weeyaan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo dababaxay, isaga oo muslin ah, muhaajir ah, caruurtii iyo ehelkiisiina markaa wata. Cabaas wuxuu fuushan yahay oo markaa fuulay, dagaalkiibuu hore ka galay isagu, ehelkiina markaa waxa Madiina loo soo diray iyo caruurtuu watay. Baqladii iyo gaadiidkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu fuuli jiray ayuu fuulay, isagoo oo raadinaya bal Quraysh cid soo baxday oo meelahan uu ka helo oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabadgeliyo u weydiiyo iyo inuu iska saamaxo oo uu markaa daayo. Si kadiise ah wuxuu la kulmay Abu Sufyaan, hogaamiyihii ugu weynaa ee Qureysheed ayuu la kulmay. Hogaamiyaha Abu Sufyaan wuxuu usoo baxay bal wararka muslimiinta la sheegay inay soo socdaan iyo bal inuu soo raadiyo ayuu usoo baxay. Cabaas baa helay, wuxuu ku yihi: "Maanta badbaadi maysid, awoodda muslimiintuna waa awood ballaadhana, ina mariyo Nebi Maxamed aan kuu geeyo si ammaan lagu siiyo, adiguna waad iska islaami doontaa." Wuu soo kaxeeyey baa la yidhaahdaa. Gaadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu kusoo qaaday, muslimiinta dhexdooda soo mariyey. Cumar bin Khadaab baa arkay Cabaas oo xagga hore fuushan neefkii baqladii uu nabigu fuuli jiray iyo Abu Sufyaan oo fangashanoo la fuushan. Markaasuu: "Ninkani miyaanu Abu Sufyaan ahayn? Ninkii cadowgii Ilaahay miyaanu ahayn iyo rasuulkiisa muddo dheer la dagaalamayey?" Wuu kula boodo, wuxuu ugu talagalay inuu dilo oo qoorta ka jaro, laakiin Cabaas ayaa aada ula dheereeyo, la cararay oo doonaya inuu badbaadiyo Abu Sufyaan. Nabiga iyagoo sariinaya ayay isula galeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu kuuhi: "Cumarow, joog, ninkan waa la wareysanaya, u kaadi oo joog." Deedna nabigu markuu u galay ayuu ku yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan: "Waixaka yaa Abu Sufyaan, mi hoogaaga miyaanay soo dhowaanin xilliga aad ku dhawaaqi lahayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, kelimat alxaq? Xilliga aad ku dhawaaqi lahayd miyaanay soo dhowaanin? Miyaanay soo dhowaanin xilligaad markaa waxa weeyaan Ilaahay qiri lahayd?" Cabaas baa yidhi. Marka Cabaas buu marna eegaya, marna Cumar bin Khadaab seeftii halkan maya nebi ole, nebi allow ii sii daaya, qoortan ka jaraya ninkane. Markaasuu Cabaas buu soo eego, wuxuu ku yihi Cabaasna: "Wayxa ka aslim, anigu waxba kuuma qaban karee, war hadda iska islaam." Markaa fa aslama washahada shahaadat alxaq, uu islaamay, kelimata tawxiidna sidaasuu ku dhawaaqay nabiga caleyhi salatu. Cabaas baa yidhi: "Nebi allow, ninkani faan ku jecel yahay, wax yaroo uu ku faano u samee." Markaasee nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku aqbalayoo hogaamiye ayuu haayo, cid walba siduu ula dhaqmayo ayuu yaqaano. Wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin." Kelmadda taariikhda gashay, qofka maalintaa ee Maka la geli doono oo imankaa dabcan guriga Abu Sufyaan galaa isagana wuu badbaadaya. Sidoo kale qofka xaramka Kacbada galaana wuu badbaadaya. Gurigiis iyo xaramkii ayaa isku mid laga dhigay. Ninkii la odhan jiray markaa Abu Sufyaan, Cabaas baa la raaciyay. Waxa la yidhi halka ciidanku marayo ninkaa ku hayo fadhiisi, siduu awoodda muslimiinta u arko, qalbigiisuna markaa iimaanka markaa uu galo. Guuto guutay usoo mareen, guuto guutay usoo mareen. Dabeedna muhaajiriintii waa ansaartii. Abu Sufyaan baa ihi: "Subxaana Allah, maa liaxadin bihaulaai qibalan walaa taaqa." Cid allaale cid iska celin karta ciidanka halkan maraya ma jirto. Wuxuu ihi Cabaasow.
Mulki ibni akhayka, boqortooyadii inankaad adeerka u hayd waxay noqotay boqortooyo weyn ayay noqotay. Cabaas baa yidhi aan ku saxo, waxaani boqortooyo maahee, inahaa nubuwa, waa nebinimadii. Waxaani boqortooyo maaha, laakiin waa nebigii Ilaahay weeye. Markaa waxa weeyaan markaasuu yihi fanicam, maaragtay fanacam idan, haa tee kaba wanaagsan buuhi. Markaa wistaad raaciyay. Dabeetana wuxuu yihi u dir oo maaragtay magaaladii Maka ku dhex dhaco, qoomkaagiyo tolkaa waxaad u sheegtaa maanta inaan ciidanka muslimiinta la iska celin karin. Abu Sufyaan baa magaaladii Maka dhex maray isagoo qaylinaya codkiisii ugu dheeraa. Wuxuu leeyahay Maxamed baan ka imi iyo asxaabtiisii halkan ay soo socdaan, layskama celin karaye, magaalada ka baxa oo iskaga taga. Dabeetana maaragtay waxa weeyaan gabadhiisii Hinda bintu Cutba, oo iyaduna gabadh adag ahayd oo nabigana in badan la dagaalantay ahayd, inkastoo markii dambe ay islaamtay, ayaa waxay tiri ninka dile, maaragtay waxaa nin la diro oo sahan loo diro waa kii ugu xumaayay qoorta ka jara Abu Sufyaan, hadalkiisna ha dhegeysanna bay leedahay. Markaasuusna wuxuu leeyahay waar tan anigaa idinka aqaanee, yaana idin dagin oo maaragtay been idiin sheegin ee dhaqaajiya oo yaaca. Oo wuxuu nebigu yihi weliba qofka guriga Abu Sufyaan galana waa aamin, qofka Kacbada galaana waa aamin. Halkaasaynu kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala xalqadeenii lixaad oo aan maanta kaga waranay hogaamiyihii Quraysheed Abu Sufyaan ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 20-ka sannadood la dagaalamayay oo islaamay. Intaan xalqatan oo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala.